Qof weyn tahay, talaalka inaad raadsatid waa. Maalin waxaan ka hadlaya cudurkan gowractada la yidhaah, dadka iga soo horjeeday qof tallaala ma kuma jirin, waana dad waaweyn. Yaa yiri dadka waaweyn kuma dhacayso? Tallaalkaa loo degdego. Bulshada Soomaaliyeed, tallaalka u degdega. Hepatitis D hadda isagu B-du la socdaa, hepatitis E tallaaluu leeyahay isagoo meelaha gabadha, laakiin nadaafad u baahan yahay. Inta nadaafad darra ay jirto oo saxaradii shubankan haystaa uu jiro, hepatitis A iyo hepatitis E waa jiraya. Inay madaxda dhami ay istaagto oo cudurkan ay u istaagto sida COVIDka waagii oo kale kana loo istaago, oo madaxdu ka hadasho, oo madaxweynuhu ka hadlo, oo ra'iisul wasaaruhu ka hadlo, oo wasaaradaha dhan ka hadlaan, oo gobolku ka hadlo, oo qof walba ka hadlo. Wacyigelin noocaas oo kale ah oo xoog badan. Malabku wuxuu taraa in beerku, maadaama uu yahay midka sokorta soo saara oo sokorta jejebiya oo sokorta ku kaydsanto, haddii iyo intaas ka badanna wuu qabtaa, laakiin tanaa hadda ka soo qaadaya. Malabku wuxuu tirahayaa meel kale aad ka keentay energygii aad u baahneed, tamarta u baahneed. Malabku marka beerka waa nasanaya, marka shaqadii badan oo qaban lahaa waa nasanaya. Hepatitis B vaccine uu leeyahay, waddankeenana waa yaallaa, MCH-daa laga helaa, pentavalentigu ku jiraa, saddex jeeraa la qaataa. Waxaa haddaba raadinaynaa ilmuhu markay dhashaan in tallaalka la siiyaba say suurtagal noqon ilmahaas inay badbaadaan. Khatarta jirtaa waxa weye hepatitis B hadduu ilmaha ku dhaco khatar badan uu leeyahay. Dadka markay weynaadaan beerkii eber uu noqonaya. Hepatitis C dadka weyn markuu ku dhaco ayuu isagu u daran yahay. Labaduba daawo leeyihiin, laakiin hepatitis B-gu vaccine tallaaluu leeyahay. Tallaalka in loo degdego oo la qaato, la wacyigeliyo, dadka la qanciyo weye. Haddii intaas la waayana, waa in dadku ay daawada meesha laga heli karo iyo sida loo heli karo waa in loo sheego, iyo sida loo qaadanayo, dhibkay leedahay iyo waxa in loo sheego. Tan kaloo jirtaa waxay tahay in tallaalka meel walba la gaarsiiyo. Tallaalku marka hepatitis B wuxuu ku jiraa cudurro kaloo khataruu kula jiraa. Marka cuduradaas xataa waa kaa dhamaanaya haddaa tallaalka aad cagaarshow. Laakiin haddaa weyn tahay, qof weyn tahay, talallaalka inaad raadsatid waa. Maalin waxaan ka hadlaya cudurkan gowractada la yidhaah, dadka iga soo horjeeday qof tallaala ma kuma jirin, waana dad waaweyn. Yaa yiri dadka waaweyn kuma dhacayso? Tallaalkaa loo degdego. Bulshada Soomaaliyeed, tallaalka u degdega, aamina. Cilmigu Ilaahay baa soo dejiye cilmiga meel kasta, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga Ilaahay baa soo dejiyey, maalba heeray gaaraysaa. Waa in cilmiga jira laga faa'iidaysto, waa in lays tallaalo, waa in gacmaha layska dhaqo, waa in cuntada si fiican layskaga karkariyo, waa in dhiigga layska baaro, waa in maxaa idhaahdaa qofka aad guursanaysid iyo adiguba inaa isbaartaan. Haddaa labadiinuba negative tihiin, waa inaa istallaashaan. Haddii midkiin positive yahay, waa in lagu dadaalo in daawo la siiyo. Qofka kale waa in asna istallaalo. Adduunka waxay tahay wax adduunka kasii socda aan anagu hadeer bilaabaynaa. Adduunka kasii socda hepatitis B waa sii yaraanaya. Khatarta kale waxay tahay hepatitis C. Hepatitis C daawo leeyahay, Ilaahay idinkiis daawa lagu siinaya, asaga ebera laga dhigi karaa. Hepatitis A tallaal leeyahay, hala istallaalo. Hepatitis D hadda isagu B-du la socdaa, hepatitis E tallaaluu leeyahay isagoo meelaha gabadha, laakiin nadaafad u baahan yahay. Inta nadaafad darra ay jirto oo saxaradii shubankan haystaa uu jiro, hepatitis A iyo hepatitis E waa jiraya. Inta aan taxadir samaynayn ee galmoodka aan iska samaynayno, dhiigaga aan la baarin samaynayno, cirbado isku durdurayno, dhegaha iska sarsarayno, gudniinka gabadhan ciddada wiilkan lagu jaray, sakiinta kan kale lagu jaray, waxaas intaa samaynayna, hepatitis B iyo C waa nala joogaa. Cirbado aan la nifin inta jooga waa nala joogaa. Dhiig aan la baarin oo aan laga baarin inta aan qaadanayno qaraabo ahaan laysku siina, waa in la baaro. Meel la baari karo oo hubtaan oo hepatitis B-ga iyo C-ga laga baari karo taga, hala tago. Dadku waa inay naftooda ka fakeraan oo naftooda u istaagaan. Dowladduna waxaan ka codsanayaa inay madaxda dhami ay istaagto oo cudurkan ay u istaagto sida COVIDka waagii oo kale kana loo istaago, oo madaxdu ka hadasho, oo madaxweynuhu ka hadlo, oo ra'iisul wasaaruhu ka hadlo, oo wasaaradaha dhan ka hadlaan, oo gobolku ka hadlo, oo qof walba ka hadlo. Wacyigelin noocaas oo kale ah oo xoog badan. Masar markii hadda cudurkan laga ciribtiraya, madaxweynaha meesha taagnaa, madaxweynuhu Siisi meeshu taagnaa. Markuu hadlo, nin kasta markuu hadlo, aan khatarta iska qaadano, tallaalka qaata. Saasay tahay. Waa in marka lacag yaraa noogu filan inaad hadasho, inta ku maqlaysaa ka faa'iidaysanaysaa, raqiisna ay noqon karaysaa. Laakiin daaweyn markay gasho, dhimasho markay timaado waa qaali. Marka aan qaaliga Yaana sugina, aan dhammaanteen u kacno oo iska tallaala oo tallaalka qaad, ilmaha tallaalka la siiyo. Waddankeena dhibaatada haysta waxay tahay tallaalka routine-ka ah percentages coveragekiisu waa yaryahay, xoog aan u istaagay. Malabku waa daawo Ilaahay noo sheegay. Marka malabku daawada ku qarsoon oo Ilaahay uu ku qabsay oo gelshay, hadda anuu kama hadli karo, laakiin wuxuu tirayaan ku sheegaya. Malabku wuxuu taraa in beerku, maadaama uu yahay midka sokorta soo saara oo sokorta jejebiya oo sokorta ku kaydsanto, haddii iyo intaas ka badanna wuu qabtaa, laakiin tanaa hadda ka soo qaadaya. Malabku wuxuu tirahayaa meel kale aad ka keentay energygii aad u baahneed, tamarta u baahneed. Malabku marka beerka waa nasanaya, marka shaqadii badan oo qaban lahaa waa nasanaya. Malabku marka saas ku fiican. Malabku ma ahan cagaar, beer xanuunka oo dhan buu u fiican yahay, nooc walba noqda. Qofka Ilaahay ku daaweynaya, Ilaahay ha daaweeyo, ma diidayno. Oo walba dadkan marka hore waxaan ku iri qayb ka midi waaba iska raystaa oo calaamada xataa male. Qayb ka midina sida uu yahay 6da biloodba haddaa baartid, waxaa imaan doona suu positive positive u ahaa, qofka difaaciisaa baabina, maanta dambe negative u noqonaya, asna difaac fiican haysa, waana ka raysta. Laakiin qaybta socota oo liver cirrhosiska aadaysa iyo kansarka aadaysa, hadda kaas wuxuu malabku ka tiri karo maaha. Laakiin malabku had iyo jeer waa taageero fiican oo beerka nasinaya oo dadku ay heli karaan energy kale aan beerka inuusan shaqeyn u baahnayn waysaa. Marka su-aashaas saasaan wajaha. Su-aashu waa ka ballaaranta, saa ii warsanaysid micnaheedu waa ka ballaaran yahay. Ilaahay aa daawo geshay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.